Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Naciim Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu doorka roonlena waxaa kamid ah: Kulan ay ka qayb galeen madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland loogana arrinsanayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada oo mamnuucay shirarka uusan maamulka ogeyn in la isugu tago magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenadiisa oo kormeeray sida ay u socoto dhismaha wadada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Dhagxanyo. Mid ka mid ah dugsiyada waxbarashada xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya oo dib looga howlgeliyay magaalada Kismaayo ayaa xaflad qalinjabin ah u qabatay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Qaar ka mid ah bulshada gobolka Sool oo eedeymo u jeediyey saraakiisha booliska magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ehelada gabadh yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Boosaaso ayaa muslimiinta caalamka weydiistay inay gabadhooda laga caawiyo xaalad caafimaad darro ee haysataa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idin haynaa, hase ahaatee qatar adeega bulshada ah. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Kulan ay ka qayb galeen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo looga arrinsanayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ayaa lagu qabtay madaxtooyada magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkan noogu eegayo wariye Khadar Gureyto oo nooga soo warramay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay hogaanada saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankana ujeedkiisu ahaa dardargelinta qabsoomidda howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena ay warbaahinta dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday ay warbaahinta uga warbixiyeen gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Waraabe iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Mudane Axmed Muumin Seed.
Waxaa Ilaahay mahadiya in komishanka qaranku soo bandhigeen qorshe tafatiran oo aad iyo aad ay uga soo howlgaleen sidii diiwaangelintii u bilaabmi lahayd dhowaan haddii ay ba yidhaahdo. Dhammaan waxaa laysku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyeen komishanka qaranku, lagana bilaabo Togdheer. Axsaab ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu ku wada qanacnay sidii ay hawshaa u soo qorsheeyeen komishanka qaranku. Koley anugu aad iyo aad baan ugu ammaanaya komishanku hawshooda say u soo tafatireen. Ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynayaa inay diiwaangelintu si nabadana inooga bilaabanto.
Horta marka hore waan aad baan u hambalyeynayaa komishanka qaranka ee doorashooyinka maanta fadhiga ay noogu yeedheen. Waxaan noo soo bandhigeen habkii doonaya inay u bilaabanto diiwaangelinta codbixiya diiwaangelintu. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa qorshe ay soo dhigeen. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Togdheer oo loo doortay inay noqoto halkii ay ka bilaabmaysay.
Saakaalka waxaan iskugu nimidnay shir uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay joogeen. Runtii shirkaasi waxaanu kaga arrinsanaynay, waxaad ogtihiin oo shacibka reer Somaliland ka dheerigsan yihiin in ay bilaabmayso diiwaangelintii codbixiyayaashu. Shirku wuxuu ahaa shir saddex geesooda: komishinka doorashooyinka qaranka iyo xukuumaddii Iyo saddex xisbi goobjoog baanu wada ahayn guddoomiyayaasha. Runtii talada la iskugu yimid waxay ahayd qaabkii diiwaangelintu ay u bilaabmi lahayd, oo runtii komishinka doorashooyinku ay ku mahadsan yihiin say noogu soo bandhigeen iyo gobollada markii ay u bixeen xaaladda guud. Markaa runtii arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in horaanta bisha koowaad ee sanadka fooda inagu soo haya ee 2016-ka ay diiwaangelinta codbixiyaashu ka bilaabmi doonto gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan u nimi iyadoo aanu qaybahay ka koobnayd oo dhan qarankanu aanu isku wada aragnay inaannu soo bandhigno jadwalkii ugu dambeeyey ee lagu gelayay diiwaangelinta qarankanu leeyahay. Diiwaangelinta waa hanti qaran, waxaana uga wakiila qaranka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo booqday madaxweynaha, saddexda xisbi qaran, in meesha ka bilaamayso iyo ilaa hadda wixii noo dhammaystirmay. Waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in maanta aanu soo gebagabaynay diyaargarowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka. Waxaanu ku soo gebagabaynay inaannu jadwal u samaynay siday gobolladu isu raacayaan, siday u kala horeynayaan iyo goortay bilaamayaan. Waxaanu kala tashanaynay oo aanu xisbiyada qaranka iyo dowladda oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranku iyo wasiiradiisa iyo madaxweyne ku-xigeenku inaannu isla qaadanno si midana loo midoobo oo diiwaangelinta loo galo. Diiwaangelintu waxay ka bilaabaysaa gobolka Togdheer January labada wiiga ugu horeeya bartamaheeda, oo aanu soo cayimi doono sida ugu dhaqsaa badan. Agabkii lagu gelayay diiwaangelinta, goobihii, shaqaalihii, gaadiidkii iyo farsamadiiba way dhan yihiin.
Khadir Gureyte, telefishinka SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa mamnuucay shirarka uusan maamulka ogeyn in lagu qabta magaaladaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayga alaba nooga soo warma Beledweyne, Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay saaka isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada iyo saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa looga hadlay sidii ay wada shaqayn buuxda u dhexmari lahayd maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii halkaas
Oo xafladan ku furay markaasi kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada ay goobjoog ka ahaayeen. Shirkada dhistay, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxay ka kooban tahay waa maxkamaddii gobolka, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, hoolka shirarka ee quruxda badan iyo maaragtay meel motoorka la dhigo. Waxaa kaloo, guddoomiye, ku jirta mashaariicdaasi odayaasha dhaqanka hoolkooda. Howlahaasoo dhan iyo suuq ku yaalla Howlwadaag oo dhanka suuqa xoolaha iyo suuqa Xaawo Taako. Howlahaas waxaa dhammaan inoo fuliyey waa howlihii higsiga cusbaa ee 2013-kii aynu ku galnay heshiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa maaragtay inaan nagala qayb qaadato farxaddaas oo aad maanta xafiiskaas oo xafiiska ugu dambeeyey maanta 2008-dii ugu dambeysay la soo galo, maanta aad nasiib aad u yeelatay in maanta wixii wareeyahan waxaa iga dambeyn doona.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM, Colonel Cusmaan Dubad.
Iyo meel uu ku shaqeeyo iyo agabkii ku shaqayn lahaa iyo wixii facility inuu helo ayaa lagama maarmaan. Marka aniga waxay la tahay xafiisyadan aad iyo aad u qurux badan ee aada u waaweyni waxay u baahan yihiin in lagu shaqeeyo, in la ilaaliyo xuquuqdoodii. Xafiisyadu xuquuq bay leeyihiin, waa in la ilaaliyo saacadihii loogu talagalay ee in lagu shaqeeyo, ee dadka in loogu shaqeeyo ay ahayd. Haddii horey aanan u hayn xafiis aan fadhiisano oo dadku ay kugu yimaadiin ood ku qaabishid, wakaas maanta nin waliba oo maamulka ka midi xafiis buu leeyahay. Marka arrintaasi waan soo dhaweynaynaa runtii, waxaanan aaminsannahay inay gobolka wax badan ka tari doonto horumarkiisa iyo amnigiisaba.
Marka waan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha, waan kusoo dhaweyneynaa runtii. Waa xafiiskiisii waxaan fadhino, xafiiskan aada u qalabaysan, aada u weyn. Mudana guddoomiye, kusoo dhawow. Waxaan rajayneynaa in wax badan xafiiskan uu shaqadaada uu ku dhigarayn doono.
Markuu arkay guddoomiyaha gobolka Hiiraan inay muhiim tahay in maamulku ka warqabo shirarka iyo dhammaan kulamada ay bulshadu isugu yimaadaan si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, loogana fogaado amni darrada, tafaraaruqa, isbarbaryaaca iyo wax allaale iyo wixii bulshada iska horkeeni karo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu wareegtadan ku mamnuucayaa inaan la qaban karin shir ama shirar, siminaaro, raashin qaybin, fulin mashaariic iyo wixii la mida oo aanu maamulka ka warqabin. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo cid kasta oo ay wareegtadan khusayso, ha noqdeen hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Dabageed oo kulankan uu noqonaya kii ugu horreeyay uu la yeesho maamulka gobolka iyo degmada.
Waxaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo, waxaa naloo dhiibay waa mas-uuliyad ummadeed, Ilaahayna uu nagu daawanayo, waxaan ka shaqaysanana lagu abaalmarin doono, ummadii lahayd oo noo dhiibatana ay nagu daawanayso, laftigooduna wax kale hadday waayaan xataa hayaataan hadda mas-uuliyad lala xisaabtamaa iyo war waxaan annagaa leh adigu ma lihid, haddaad sidaan rabnay aanad loogu haynayn ama sidaan rabnay aanad loogu maamulayn, laga leexa mama jirin. Laakiin waxay ila tahay adduunyadan iyo aakhara haddii la gaaraba markhaati bay ku filan yihiin ummadda iskale mas-uuliyadda, markhaati bay ku filan yihiin. Dee waxay ogaayeen ay arkeen inay markhaati ka noqon doonaan haddii Alla idmo. Waxay nagu arkaan ay naga ogaadaan ayay markhaati ay ka noqon doonaan. Walaxaan ogahana inaan qof ka hadlay, walaxa anoo ogna inaan qof qof uga eexan, anoo ogna wax dadka ka dhexeeya inaan qolana siin qolana ana ka qadin. Aniga taasaa Ilaahay ugu ogaana. Ilaahu eexna haygu daysan, aqoonlaana haygu cadaabi waaye. Aniga Ilaahay wax igama weydiin doonaa umalayna, wuxuuna asagu igaradsiin, wuxuuna asagu igaradsiin. Ilahay wax igama weydiin doonaa umalayna. Culimadiina waa joogta. Ilahay wuxuu wax iga weydiina ama dhammaantayna wax laga weydiina waxaan wixii anigu og aan u bareerno, wixii anigu og aan u bareerno oo anigu og aan samayno inaan ninkaan ka nuuxno oo ninkaan u nuuxno, waxaasa Ilahay wax laga weydiin doona. Ilaahu adduunkaana ha lagu dayn, aakharana hay cadaab lagu daynayno waa hubno. Qof kastoo oo hawshaas ka shaqeeya asigoo qayaabaya oo wax ku qasbaa helin jiray oo xur ah.
Ismaan Aadan Carays, telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Qaar ka mid ah bulshada gobolka Sool ayaa eedeymo u jeediyey saraakiisha booliska ee magaalada Laascaanood. Siduu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdijaamac.
Dhowaan ayay ahayd markii isbeddel lagu sameeyey laamaha ammaanka ee gobolka Sool, ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ay eedeyn u soo jeediyeen mas-uuliyiinta cusub ee booliska gobolka Sool, ay ku tilmaameen inay ku xadgudbeen sharciga. Dhanka kale, waxay odayaashu ka hadleen gaadhi loo haystay kiis dila oo ay sheegeen inay sii deyntiisa ay fududeeyeen mas-uuliyiinta cusub ee booliska magaalada Laascaanood, iyagoona odayaashu baaq u diray cid kastoo ay qusayso arrintani in si deg deg ah wax looga qabto. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Jaajbaka marka uu dhaco, ciddii leh markaa uu raaco, iyadoo aan taa la gaadhin oo ayan cid u yeedhin bay amar la'aan ku sii daayeen. Bilayskiina waa ka oggolaaday. Arrintaana waxaa fududaysay isbeddelkii cusbaa ee yimi baa arrinta aad iyo aad u fududeeyey. Waxaanu ku codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha. Arrintaasu waa arrin jowrfala weey, wax hore caalamka uga dhacayna maaha. Magaaladiina fooda iyo xumaan bay ku beertay. Arrintaa waxaanu leeyahay la soo farageliyo, waxaa laga qabto. Waxaanu kaloo leenahay, maadaama gaadhigiiba ay saareen, Ninkii xidhnaa ee ninka u xidhnaana meel lagu aamino iyo cid si haysa midna taana ma hayno, taana dowladda soo fargelaysa.
Markaanu nahay beesha Axmed Jaamac ee Jaamac Siyaad, number one arrinta aanu ka cabanaynaa taa weeye, taanu madaxda kor ku xusan aanu ku soo sheegnay taa weeye. Waxaa weeyaan sidaa marka ay tahay, waxaa meesha ka dhacay intii kala beddelkan cusub ee hay-adaha la magacaabay ee caaqilku magacaabay ay ka mid yihiin, kala beddelka cusub intii uu dhacay baa foodadaasu kow tahay. Waa hagaag, foodadaa meesha, arrintaa meesha ka dhacday ee amniga xumaysay, arrintaas gaadhiga iyo ninka dilay ee lala baxay sida sharci darrada ah loola baxay ee bilayska iyo ay ka mas-uul yihiin maxkamaduhu, waxaa ku weheliya ninkaas haysta saldhigga Yagoori, degmada Yagoori, isaga iyo wiilkiisa gaar baanu u calaamadinaynaa ninkaa isaga ah. Marka intii nabadgelyada layidhi mas-uul ka ahow, layidhi iyadu bilowdo foodada nabadgelyada, cadaalad darrada, kutoorfalka, ninka dulmanaha dulmigiisa, markay iyagu ay arrintaas muxuu ah ay iyagu horseedaan, shacab maxaad moodeen oo wixii aad gobolka mas-uulka uga dhigteen ninkii cadaaladda iyo amniga u dhowaa aan amarba laga qaadanayn, lagu bilaabayaba annagaa reer hebela. Dee taana ma naqaano qoladiinaas sare meesha aad ku ogtihiin. Waxaanu idin leenahay waddanka fara kuma jiro.
Markii aanu annaga iyo bilayska gaadhiga isku qabsannay, waxaa noo timi guddiga nabadgelyada ee gobolka, ee barasaab ku-xigeenka oo markaa kusimihii gobolka ah. Wuxuu amar ku bixiyey in gaadhiga la hayo inta cadaaladnimo laysugu imanayo. Barasaabkiina dabadeedna annagana qaar markuu naga xidxidhay oo uu gaadhigii gacanta ku dhigay oo uu yidhi gaadhiga waa laysugu imanaya, in bilayskii awood bilaysnimo ay ku saareen kuna kaxeeyeen.
Waxa weeyaan arrintaa ka dhacday gobolka si deg dega haddaan wax looga qaban, amnigu faraha kuma jiro. Gaadhigaa oo ah haddaan la soo qaban oo aan si deg dega wax looga qaban, amnigu faraha kuma jiro, annaga nooma taal.
Hadalka odayaashan iyo waxgaradkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan lagu sameeyey laamaha ammaanka ee gobolka Sool, iyadoona loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.
Mid ka mid ah dugsiyadii waxbarashada xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa dib looga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa xaflad qalinjabin ah u qabtay ardayda wax ka baratay dugsigaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Sahal Cumar oo nooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Xafladan ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ahayd mid ay iskugu yimaadeen waalidiin, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhanka waxbarashada ee maamulka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladan ay ku qalinjabinayeen ardayda dugsiga dhexe maamulaha iskuulka Khaalid bin Waliid, maamule Cabdiraxmaan, oo ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray iskuulkani Khaalid bin Waliid.
Waxaa aad sharaf weyn inoo ah inaad maanta nalaga soo qayb gashaan xafladda ardayda Khaalid bin Waliid qaybta ka maaragtay qalinjibinaysa dugsiga dhexe. Aad iyo aad baa maaragtay farxad weyn ay noogu tahay haddaan nahay maamulkii iyo macallimiintii iskuulka Khaalid bin Waliid. Saad ogtihiin walaalayaal, iskuulka waa iskuulaadkii hore ee magaalada Kismaayo ee ka jiray, laakiin marxalado fara badan ayuu soo maray. Markii ugu dambaysay dad ayaa deganaa hadda goobahan aan fadhinno oo maaragtay gurigii ahaayeen, waa laga saaray Alla fadligiisa. Dugsi qur'aan ayaa laga dhigay. Dugsigii qur-aankii wuu iska burburay. Kadib gacanta ayuu soo galay, gacantanada ayuu soo galay iskuulka. Waxaan annagana ku soo celinay iskuulnimadiis. Wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe sare ayuu ahaa, ayaan ku soo celinay dugsi iskuulnimadiisii. Sannaddii markay 2012-kii bishii afaraad ayaan maaragtay aan u istaajinay xididada iskuulnimadiisii lagu yaqaanay dowladda dhexe kaga tagtay ayaan ku soo celinay. Dugsi hoose dhexe sare ayuu maanta leeyahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladani ballaaran guddoomiyaha dalladda waxbarashada ee Jayn, Macalli Uweys, kaasoo tilmaamay inay tahay xafladani mid loogu talagalay in sare loogu qaado niyadda ardayda ka qalin jabinaysay iskuulka dhexe ee Khaalid bin Waliid.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, maamulka, waalidiinta, ardayda ee dugsiga Khaalid bin Waliid hoose dhexe sare.
Oo soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh ee aynu galabta dhex joogno. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta faraha badan leh, mas-uuliyiinta kala duwan, shariikaadka qaybta qayb ka qaatay, bahda saxaafadda oo mar kasta aad wax uga qabata howlahan oo kale goobjoog u ah. Intaas iyagana waanu mahad celinaya. Marka saddexaad waxaan u hambalyaynayaa oo aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe sare Khaalid bin Waliid oo qalinjabisay sanadkan una gudubtay fasalka dugsiga sare ee form 1-ka ah. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kulligiin. Waxaan idin leeyahay jaranjaradii koowaad baa cagta saarteen, dugsigii hoose dhexe baad kasoo gudubteen, dugsi sare ayaad u gudubteen. Ubax hortiinna ma daadsana, shaqo badan ayaa idiin taal, jaranjarooyin dhowraha idin sugaya. Waxaa la rabaa inaad u samirtaan. Waxaad ku jirtaan waxaa loogu talagalay ama macnaha ku jira in ardayga subaxdii salaadii lasoo kalleeyo, in iridda lagu celiyo, in la istaajiyo, in fasaladaas kala duwan ay soo maraan. Ujeeddadu waxa weye waa carbin. Waxaa loo carbinayaa berri ka maalin ardaygaasi inuu noqdo mas-uul. Marka waktiga lasoo kacayo waa carbintay ka mid tahay oo lasoo kallahayo, su-aalaha badan oo la isweydiinaya carbintay ka mid tahay. Marka dulqaad iyo samir iyo raganimo ayaa layska rabaa oo lagu dhaafo arrimahaas oo dhan. Meel fiican bay wax idin marayaan, waana idin bilowdeen, waa meel lagu farxo. Furihii waxaad hesheen waxbarashada, waxaa la rabaa inaad halkaa ka wadaan. Marka waalidkana aad baan ugu hambalyaynayaa, 8-daa sano dabada ka soo waday, kharashka ku bixinayey, buugta u gadaayey, dharka u gadaayey, soo kallihinayey. Aad iyo aad mahadda ugu weyn waxaa iska leh waalidiinta. Annagu haddaan bahda waxbarashada nahay, waxaanu mar kasta u hambalyaynaa hawshaana wada, mashiinka ku socotana ah waalidiinta weeye. Haddaysan waalidiintu jirin isuna xilqaamin hawshaana qaban, waxba ma socdeen. Marka hambalyada koowaad iyo mahadda koowaad bacdallaahi ayaga ayaa iska leh, waana u haynaa, waana u ognahay. Waxaana kula dardaarmayaa inay halkaa ka wadaan. Carruurta inaad iska cayilisaan oo jidhka ka cayilisaan oo jidhka ka dhistaan waxaa ka fiican si ruuxiya inaad u dhistaan, si berri ka maalin uu idinkana idin anfaco, dalkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisana uu anfaco. Inaad qofka dhistaan oo si ruuxiya u dhistaan. Inaad qusuur iyo sara uga dhimataan waxaa ka fiican inaad wax bartaan oo farsamo bartaan oo waxbarasho bartaan, si berri ka maalin asagu isu dabero oo isugu filaado.
Xafladda ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweynaha oo iskugu jira arday, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kaleeto oo lagu casuumay ayaa ugu dambeyn waxaa lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee kaalimaha sare gashay hadiyado iyo waalidiinta qaybo ka mida oo macalimiintu ay sheegeen inay mutaysteen hadiyadahani. Ardayda iskuulka ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabaha ay barteen ay ka baranayeen iskuulka, sida luuqadaha Carabiga, Ingiriishka iyo Sawaaxiliga.
أقول لكم بارك الله جهودكم، وأقدم جزيل الشكر إلى الضيوف والشرفاء الذين شاركوا معنا بهذه الحفلة الميمونة. أيها السيدات والسادات والمستمعين والمشاهدين الكرام، أحيطكم علما بأنني وقفت أمامكم أن ألقي إليكم كلمة حول العلم وفضله.
Ulikosahaulika, tujiondoe gizani, maisha yamebadilika, tuende shuleni tusome kuchora na kuandika. Elimu ndiyo maisha, vijana wote someni.
Ukimwi uko njiani, ukicheza takushika. Elimu ndiyo maisha, vijana wote someni.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa kormeeray sidaa u socota dhismaha wadada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada Dhagxanyo. Siduu faahfaahinta warka inoogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cabdilaahi Yare.
Wafdigan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo deegaanka Dhagaxanyacdo oo wejiga koowaad uu xilligan uu si aada u soconayo. Kormeerka ayaa ku tegan ilaa iyo deegaanka Dhagaxanyacdo. Gudoomiyaha deegaanka Dhagaxanyacdo ayaa halkaas ugu horeyn ka hadlay.
Ay gobolkan hadda shaqada ka wadeenna, shaqooyin badan ayaa xukuumadda iyo hay-adda waddooyinka Puntland ba ay ka qabteen. Aad baan ugu mahad celinaynaa iyo communitigo iskaashaday in la sii kordhiyo shaqooyinkaas lana dardargeliyo, waayo dadku haddayna isku tashan oo iyagu wax qabsan, cid guryahooda wax ugu keenaysaa Ma jirto. Waxaa laga rabaa dadweynaha communitiga inay curin la yimaadaan iyo hal abuur wanaagsan, dowladdana markaas ay la kaashadaan.
Injineer Maxamuud Cabdinuur, agaasimaha guud ee hay'adda waddooyinka Puntland ee BHA na, wadadan ayuu faahfaahin ka bixiyey.
Shaqada tan waxa weeye waxay ka mid tahay shaqooyinkaas isku tashiga ah, waxaana wada hay'adda waddooyinka Puntland iyo deegaanka Dhagaxyo Cadde mas'uuliyiintooda, oo runtii xurmo iyo sharaf badan iyo karaamo badan aan kala kulannay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wakhtigii dheeraa ee loo socon jiray Dhagaxyo Cadde iyo Gaalkacyo 14-ka kilomitir inaanu 20% aanu ku soo koobno, halkii awal 40-kan daqiiqo loo socon jiray. Anigu shalay waxaan u socday 13 daqiiqo, iyadoo weliba waddadu qaybi qabyo tahay. Waxaan rajaynaynaa in 10 daqiiqo wax ka yar ay reer Dhagaxyo Caddo shaahoo dabka saaran ay ka soo adeegtaan Gaalkacyo haddii aan leedno. Arrintani arrin Dhagaxyo Caddo keliya gaar ku noqonaysa maaha, waa la wadi doonaa. Shaqadu waxa weeye waxay leedahay qorshe iyo baline iyo weji weji. Wejiga koobaad waxay ahayd in laysku xiro Gaalkacyo Dhagaxyo Caddo. Wejiga labaad, haddii aan laydmo, Dhagaxyo Caddiya waxaan isku xiri doonaa meesha waddada Galdogob ay ku joogto ee Beyra galbeedkeeda ah, haddii Allah awoodda la ogolaado. Kan saddexaadna Beyre iyo Bursaalax buu noqon doonaa.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala waddadaasi ayaa iyaguna ka hadlay.
Darawal ka shaqeeya waddadan isku xidha Beyre iyo Gaalkacyo, awal dhib badan baan ku qabnay, laakiin maanta waxa weeye liishan ku marayna, maasha Allah. Safarkii hal saac bar, 2 saac baa, laakiin hadda 20 minute buu isugu soo urura Beyre iyo Gaalkacyo. Haa.
Awalna hal saac bar buu ahaa.
Hal saac bar buu ahaa, weliba raf oo baabuurta ku baaba'ayso, laakiin maanta waxa weeyaan maasha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cali. Waxaan ka tirsanay darawaliinta waddada Madha. Waxaan ku faraxsanahay waddada naloo sameeyey ay noo samaysay dowladda Puntland. Awal waxaan ku kala socon jirnay 40 daqiiqo, haddana dhowr iyo toban, 13 daqiiqo, 14 daqiiqo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo gobolka Mudug waxqabad aada u sarreeya ka qabatay oo dhinac kasta ah baan u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaa kale oo aan leeyahay, sidii madaxweynuhu sheegay, madaxweynaha Puntland sida uu inoo sheegay ama halkudheggii uu inoo sheegay oo ahaa "Puntland ha isku tashato", aynu isku tashanno, waxqabadkeennana aynu halkaa ka sii wadno, mar kastana aynu waxqabad iyo horumarka ka shaqeyno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Ehlada gabadh yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Boosaaso ayaa ummadda muslimiinta weydiistay in ay gabadhooda ka caawiyaan xaaladda caafimaad darre ee soo food saartay. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegaya wariye Cabdirasaaq Taki.
Saare Cali Xasan waa gabar yar oo 7 sano jir ah oo xanuunsan, kana dhalatay qoys danyar ah oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxayna gabadhan yar xanuunsan tahay muddo badan, iyadoo loo geeyey dhakhaatiir badan, walow ilaa iyo haatan xanuunkeeda aan waxba laga qaban. Haddaba Xaliimo Cali oo ah hooyada dhashay gabadhan yar ee xanuunsan ayaa waxa ay ugu horrayn bal iiga warrantay xaaladda gabadheeda yar ee xanuunsan.
Gabadhan 6 bilood iyadoo jirta iga noqota saan, kadibna dhaqaatiir aan geenin male iyo wadaad aan gelinin iyo meel aan la tegin. Gabadha xanuunkeeda wuxuu ka bilaabay surka. Marka hore surkuu ka bilaabay, xanuunkaasayna qabtaa hadda oo ka muuqdo.
Waa intee jir gabadha yartaa?
7 jir.
Marka wax socod ma jiraa?
May, socod ma jiro, waa iska taalaa, jiifna ma leh, awood yari ma ahan, waa qof iska xanuunsan oo 7 sano xanuunsaneed.
Maamo Hodan Mursal Xirsi oo ka mid ah guddiga xaafadda ay ku nool yihiin qoyskan danta yar ee haysta gabadha xanuunsan ayaa waxa ay dadka muslimiinta ah ee waxhaysta ugu baaqday in ay dar Ilaahay u soo caawiyaan gabadhan yar ee xanuunsan.
Muslimiinta islaamka waxaa weeye gabadhan waad aragtaan intay dhan tahay, 7 sano baa u dhammaatay. 7daas sano gabadhaas saasay ahayd, ayadoo saqiira baa amarkan ku dhacay. Ilaah baa ka warqaba meesha horta lagala qaaday iyo waxa ku dhacay, Ilaah baa ka warqaba. Meelaan hadda intii la marin karin oo tabartana la marin karin waan marinay. Caalamka dalka wax lagagama qaban karaa gabadhan la yidhi, waxaa haya xanuunka haya, meel kastaan marin, dhakhaatiir kastaan u geynay, waxaa la gabadhan dalka wax lagagama qaban karo. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa caafimaad haya, laakiin waxaanu rabnaa oo ummadda islaamka ka baryaynaa oo ka macnaha ka dalbanaynaa Dalkaa dibaddiisa meesha wax looga qaban karo in Ilaahay subxaana wa tacaala lala kaashado, in lagu saacido gabadha masaakiinta ee ilmaha dhashayna. Annagu waxaan nahay guddigii xaafadda Sanfarow baan nahay. Meel kastana gabadhaasi waan la kaashanay, waxba waan ka qaban weynay, awoodda Ilaah baa iska leh. Gabadha reerka ay ka dhalatay, reerka qoyska gabadha ee qoyska ka dhalatayna waa qoys danyaro ah. Wiilku waxa weeye geerash buu ka shaqeeyaa oo biilkooda ka raadiyaa, awood uu meel keento ugu dhigo wuu waayey. Gabadhuna waxa weeye ehelyadeedi wax dhintay wax ka dheer weeye, wax haddeer la joogo oo Boosaaso la joogo ehelyadeeda ama eheliyadiisa ma jirto.
Gabadhani yar ee xanuunsan ayaa waxaa la sheegay in loo geeyey qaybo badan oo ka mid ah dhakhaatiirta ku sugan Soomaaliya, islamarkaasina ay sheegeen inaan waxba laga qaban karin gudaha Soomaaliyana aan waxba looga qaban karin xanuunkeeda. Haddaba ciddii waxhaysate ee caawinaysa gabadhan yar waxa ay kala xidhiidhi karaan taleefanada shaashada ku qoran. Cabdisaaq Xasan Faarax, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka deegaanka Burburis ayaa waxa ay walaalaha muslimiinta u direen fariin ay kaga codsanayaan inay kasoo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa dhisme masaajid qabye oo ku yaala deegaanka Burburis. Ugu horreyna waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Nuur Xaji Cali Cabdilaahi iyo weliba Sheekh Saleebaan oo labadooduba ka mid ah waxgaradka iyo culimada deegaankaasi. Waxa ayna walaalaha muslimiinta ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha masaajid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waa masjidka Alraxma ee magaalada Burburis ee degmada Bookh. Masaajidkan waa masaajid qabyadiisa ay idin muuqato. Waxaan islaamka oo dhan laga codsanayaa inay soo dhammaystirtaan oo kuwa sidii muslimiinta horeba uga qayb qaadatay in looga soo wada qayb qaato dalka iyo debaddaba. Waxaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam leeyahay: "Man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dar Ilaahay u dhisa, Ilaahay gurigu jannada uga dhisaa. Markaa cimrigiina Alla ku barakaynaya, dadkiina Alla ku barakaynaya, sadaqa jaariya oo idinkoo dhintay idiin socota bay noqonaysaa. Maalkeennana waxaynu ku leenahay waxa aynu ka sahayanno. Waxaa la yidhahdaa malaa'igtu marka qofku dhinto waxay dhahaan: "Muxuu hore marsaday?" Meesha innaga bani aadamku aynu ka dhahno: "Muxuu ka tegey?" Marka waxaa la isku boorinayaa masaajid ajrigiisa aad iyo aad baa dee loo wada yaqaanaa, in laga soo qayb gala ayaa la isku boorinayaa. Maanta qof waliba wuu yaqaanaa masaajid meel la gashado inay ugu fiican tahay, qabyadiisana waa idin muuqanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaajidka waad aragtaan qabyadiisa, dadkiina islaamka ah ee arkaya shaashadda ka arkaya. Marka rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrunnaas anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu anficid badan. Dadku meelaha ay ku intifaacayaan waxaa ka mid ah masaajidada. Ajarada laga helayna waad garanaysaa. Rasuulka sal allahu alay wasalam ummadda uu bayaamiyey. Aayaadka qur'aanka waxaa kusoo degay rasuulka sal allahu alay wasalam suuratu Tooba say ka hadlayso cidda masaajidka camirta tilmaanteeda. Waa ka rasuulku sal allahu alay wasalam soo aayaadka qur'aanka kusoo degay waxyiga Alla inoogu sheegay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuflixiin min almuhtadiin. Marka ummadda islaamka dhammaantood waxa masaajid camira waxaa weeye inta muuminiinta sumadaasaa lagu dhigay. Saynu sumaddaa uga qayb qaadanno kuwa ku sifaysan aynu u noqonno, waxaa laydinka baahan yahay inaad masaajidka qabyada ka soo tirtaan oo maalka Ilaahay idinku galladaystay waxaad wixii ka dhiman aad ku waxyaalaha ka dhiman waxaa weeye dhammaan dushiisa gudihiisa salaaxis uu baahan yahay iyo cagdhigii xoogaa daynahoo ilaa 800, 700 meelahaasna waa lagu leeyahay marka oo dollar. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa bulshada islaamka dhammaanteed, waxaan ka codsanaynaa khaas ahaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxa qabyo tiri karaana waxaa weeye qiyaasta ilaa 3000 oo dollar baa qabyo tiri karta marka la qiyaaso, ama ilaa 4000 meelaha. Marka waxaan ka codsanaa muslimiinta dhammaantood inay kasoo qayb qaataan oo lambarada idiin muuqan doona halkaa idinku muuqanaya aad kusoo dirtaan wixii karaankiina, qof walbana uu iska hormariyo wax oo uu xun sadaqadaysto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sadiq Cabdullaahi Cabdi, SBC, Buuhoodle.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Warku waxay dila socodsiinaysaa anigu Nicimo Siciid Saalaxa. Anaga ayaa khiyaarta igala qayb qaadatayba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa dhankayga asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.